Bismillahi Raxmaani Raxiim. Conversation, wada sheekeysi ee ku saabsan shakhsiga markaasi ee ugu hadalhaynta badan ee social media ee loo yaqaano Master Shamure ee markaa ka hadlayna maanta. Nowadays, maalmahan, a man, nin, who, kaasoo, named, loo magacaabo Shamuri, caught up, ayaa qabsaday, caught up, qabsaday, in social media, baraha bulshada. Did you, adigu, see him, ma aragtay? Yes, sir. Shamure is the most controversial figure, waa shakhsi ugu hadalhaynta badan. Shamure is the most controversial, waa ugu hadalhaynta badan, figure, shakhsiga. Figure waa shakhsi, most controversial waa ugu hadalhaynta badan weeyaan, in social media, baraha bulshada. He, isaga markaasi, a shrewd guy, waa nin markaasi oo caqli badan leh. Shrewd waa caqli, waa shrewd guy, caqli badan markaasi, and a showpiece, iyo kudayasho leh, and showpiece, kudayasho leh. How did he become, sidoo markaa ku noqday, famous, caan, famous, caan, within 24 hours, muddo 24 saac gudaheeda? Can you describe me, qeexi karta? Can you describe me? It started, waxay bilaabatay, when he was brought, markii la hor keenay, brought to the court, maxkamadda, as a witness, markhaati ahaan, as a witness, markhaati ahaan, and proved, wuxuuna ka dhex cadeeyey, in front of the court, maxkamadda horteeda, that defendant, eedeysanaha, Said Ali, to have inflicted, u geystay, to have inflicted, u geystay, the brutal act, falka arxandarada ah, the brutal act, waa falka arxandarada, of killing, ee dilka, on the deceased, ee marxuumadda. So that, taasi markaasi, made him, ayaa waxay ka yeeshay ama ay ka dhigtay, to be dismissed, in laga ceersho, from his driving job, shaqadiisii ee darawalnimada. So why was he dismissed, maxaa lagu ceeriyey, from his job, shaqadiisii? Are the owner, miyaa markaa milkiilaha, of the car, ee gaariga, that, kaasoo, Shamure worked, uu ka shaqayn jiray, worked, and the defendant family, iyo markaasi eedeysanaha ee qoyskiisa, relatives, miyaa qaraaba, relatives, miyaa qaraabo ah? Yes, they were same tribe, waxay ay waa kuwa isku qowle, they were same tribe as people, sida dadka markaas inay odhanayeen. So the owner, milkiilaha, of the car, ee gaariga, said, ayaa wuxuu markaasi ku dhahay to Shamuri, "Brother, walaal, a man, nin, who is running after, kaasoo ka daba cararayo, who is running after, kaasoo ka daba cararayo, a court, maxkamad, doesn't drive, ima kaxaynayo, doesn't drive, ima kaxaynayo, my car, gaarigayga, and you, adigu, neglected, waxaa dayacday, neglected, waxaa dayacday, my job, shaqadeyda. So bring my car back, dib igu soo celi gaarigayga. So bring my car back, dib igu soo celi gaarigayga." So who helped, yaa caawiye, helped him, isaga, and opened, una furay, opened, una furay, opened, una furay, Facebook and TikTok for him, isaga? Muslim brothers, walaalo muslimiina, aided, ayaa markaa u gargaaray, aided him, isaga, and made, una sameeyey, Facebook page, waa bar markaas Facebook ah, and TikTok for him, isaga. Now, iminka, did he, miyuu isaga weyaan Shamuuriga, promote, miyuu dalacay, promote, miyuu ku dalacay, promote, miyuu ka dalacay, from his previous job, shaqadiisii hore, from his previous job, shaqadiisii hore, previous job, which, kaasoo, people, dadka, considered, markaa u haysteen ama ay markaa u arkayeen, considered, markaa u arkaan, considered, u arkayeen, it to be, inay tahay, shoddy job, shaqo markaasi laga xishooda, shoddy job, shaqo laga xishooda. Yes, sir. He stopped, wuu joojiyey, his previous job, shaqadiisii hore, and became, wuxuu noqday, one of, mid ka mid ah, the most famous, ugu caansan, the most famous, ugu caansan, TikTokers, TikTokleyda, with 660K followers in one day, kaasoo markaas ku sameeyey waa 660 k markaasi followers in one day. Wow, he showed, wuxuu markaas, he showed, wuxuu tusiyey, them, ayaga, unprecedented reactions, falal aan hore loo arag, unprecedented reactions, falal aan markaas hore loo arag. So I say to him, waxaan ku oranayaa, "Congratulations, hambalyo." So now, iminka, is he, miyuu isaga markaasi, igniting, oo shidanaya, igniting, miyuu markaa shidanaya, his restaurant, maqaayadiisa, restaurant, maqaayadiisa, in ka dhex shidanaya, social media, baraha bulshada, to eat his daily rice, siduu markaa ugu bariisaysto, to eat his daily rice, siduu markaa ugu bariisaysto? Right, soo sax maaha? Yes sir, it got in some form, way u kala kacday. Yes sir, it got in some form, way u kala kacday, some form, for him, isaga. So my lesson for tonight. See you later. Bye for now.